Wadahadallaa socda, iyadoo la yaab ay noqotay in hubkii lala degay, sida ay muujinayaan sawirro qabsaday baraha bulshada. Sawiradan aad u jeedaan waa hubkii oo lala degay. Qoryahan waa qoryo runtii bacdi ah oo cusub, islamarkaana muujinaya in qoryihii lagala degay markabkan ay yihiin. Sida aad aragtaanna waa qoryo casri ah oo ciidamada Puntland la sheegay in ay qaniimaysteen. Shacabka Caluula oo kale qoryo badan ayay heleen sida la xaqiijinayo, waxaana sawiradan ay noqon karaan kuwo halis badan abuuri karaa. Sheekadan iyo sheekadii horey Caabudwaaq uga dhacday inaysan kala fogeyn ayaa muuqata marka si loo fiiriyo. Reer Caabudwaaq laba gaari oo gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ah oo dhinaca Etoobiya ka soo galay ayay qaniimaysteen, waxayna u kala qaateen mid mid, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhiiran weysay inay sheegato in hubkaas ay leedahay. Waa tii loo diray madaxdii markaasi joogtay, laakiin ay ku guuldaraysteen dadka deegaanka in hubkaasi ay ka soo celiyaan. Marka reer Puntland waxay leeyihiin, anaguna roobaa noo do-ay markeena, hubkanna gacanteena kama baxayo, gacan aamina ayuu ku jiraa. Markii horeba magaca Soomaali ayaa lagu soo qaaday ayay leeyihiin, nama soo gaari jirin. Maanta haddii uu na soo gaaray hubkan, Ilaah baa ku mahadsan, annagaa gacanta ku haysanayna. Caluula ayaa ka mid a meelaha hubka hadda lagu hayo oo dadka deegaanka inuu gacan galay la sheegayo. Maxaa dhici kara marka? Cabsi ayaa taagan oo ku saabsan dowladda Turkiga in tallaabooyin dhaadheer ay qaado. Tallaabooyinka ay dowladda Turkiga qaadi kartana lama yaqaano, sababtoo ah hubkan hub dowladeed waaye, Turkisom ayuu ku socday. Lama xaqiijin karo in ciidanka xoogga dalka la siin rabay iyo in joogitaanka ciidamada militariga ee Turkiga, maadaama aad uu u batay, Turkiga ay iyagu isku qalabeyn rabeen. Laakiin hubkii wuxuu gacanta u galay, daawadayaal, dadkii deegaanka. Markabka in dhinaca Boosaaso loo soo jiidayo ay xoguhu xaqiijinayaan, ciladna ay qabsatay. Markii horeba waa tii aan sheegnay in markabkan dabaylo xoogan uu wajahay, islamarkaana dabaylahaasi ay keeneen in uu dhaqaaqi waayo oo jihadii uu u socday uu aadi waayo. Inkastoo dadka badmaaxiyiinta ah ee badda yaqaana ay leeyihiin way dhacdaa in dabayluhu ay maraakiibta iyo doonyaha ay jihada ka lumiyaan, laakiin ma dhacdo in cilad weyn ay keenaan doonyaha ama maraakiibta markaasi safarada ku jira. Runtii reer Puntland qaar badan oo ka mid a ayaa muuqaalo soo duubay caddaynaya in ay hubkan gacanta ku dhigeen. Reer Puntland qaar badan oo ka mid a ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay xaqiijinayaan in hubkan gacanta reer Puntland uu soo galay. Markii horena dowladda Soomaaliyeed haddii loo geyn lahaa aysan si cadaalad ah u qaybin lahayn. Runtii halkan waxaa hadda wadahadal uu u socdaa madaxda ugu sareysa ee Puntland iyo weliba madaxda ugu sareysa safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabsi kalena way jirtaa, daawadayaal. Dekadaha Garacad iyo Boosaaso waxaa gacanta ku haya Imaaraad. Bal u fiirsa waxaan kaala hadlayo. Dekadaha Boosaaso iyo Garacad Imaaraad ayaa gacanta ku haya. Puntland gacanta koowaad waxay ku wadataa Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadka Carabta waa tii koonfurta Soomaaliya uu isaga soo haajiray kadib markii dowladda Turkiga ay kaga adkaatay. Imaaraadka wuu caraysan yahay. Dekad isaga uu leeyahay markabkan haddii lagu soo xiro, markab badqaba ma noqon karaa? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Sida wararkeenii hore aan idinkugu soo gudbiyey, waxaa meeshan taala arrin kale oo ku saabsan in ciidamada NATO ay yimaadeen iyagoo maraakiib wata, ay sheegeen markabkan inay ilaalinayaan amnigiisa. Wararkeenii hore waxaan idinku sheegnay in ciidamada Puntland ay kasoo degeen markabkan, maadaama la xaqiijiyey waxa uu wado iyo halka uu socdo. Marka waxaa la leeyahay marka ciidamadu ay la degayeen hubkana horey usii qaateen oo deegaankii ay la aadeen. Dadka sharciyaqaanada marka waxay leeyihiin Puntland maadaama dowladnimo ay sheeganayso, haddii ay ku caddaato ciidankeeda inay hubkan la soo degeen, Ama dad shacaba ay doonyo qaateen oo ay hubkan ka soo qaateen markabka, fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa dowladnimada Puntland. Adduunyaduna dowladnimada waa system, waa nidaam. Iska daa markab meel iska maraya oo aad wax ka qaadatee, xitaa qof dambiile ah oo dagaal aad kusoo qabatay ayaa la rabaa inaad dar yeesho oo si wanaagsan aad ula dhaqanto. Marka dadka sharciyaqaanada waxay leeyihiin Puntland weli way isbadbaadin kartaa. Weli hubkan baraha bulshada soo galay ee la xaqiijinayo in la bililiqaystay way soo celin kartaa. Haddii kale culays weyn ayay Puntland la kulmi kartaa. Turkigu waa awood aad u weyn, Ilaah baa awood leh. Turkigu waa saaxiibka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya. Turkigu Etoobiya saaxiib leeyahay oo Puntland saaxiibo ay yihiin. Marka wax walbo iyaduna arrintaa waa laga filan karaa. Daawadayaal, sheekadan ku saabsan hubkan Caluula gaaray iyo markabkan lagu sii jiidi rabo dhinaca Boosaaso oo cilada qabsatay la leeyahay, dad badan oo reer Puntland ah oo gudaha dalka iyo dibadda joogaba siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Qaar ayaa sheegaya in hubkan sida uu usoo galay deegaanada Puntland uu ugu jiri doono gacantooda, dibna uusan u laaban doonin, sababtoo ah kii galay Cabudwaaqba laba wax iska weydiisay ma laha. Dhowr maalmood ayaa lagu laalaabtay, kadibna waa laga sabray. Marka reer Puntland waxay dhaheenba argagixisada waxaan isaga dhicino ayaan la-een, dowladda iyadaa nagu fiirsatay argagixisada. Hubkan haddii xoogga dalka loo waday, ciidankanba xaq bay leeyihiin oo dadka deegaanka ah, ciidankan dadka deegaanka ah xaq bay leeyihiin oo ay dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda ay ku difaacdaan. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay xilligan muuqaalkan aan duubayo. Wararka soo dhacaya aad bay u tiro badan yihiin. Dadka qaar ee siyaasiyiinta ee reer Puntland ayaa sheegaya in loo baahan yahay si miirqab leh in Puntland ay u wajahdo hubka. Puntland dowlad waa dowlad goboleed maanta, waa hooyadii federaalka. Waxa ay maanta samaynayso waxaa ku dayan doona dhammaan maamulada kale ee dalka. Haddii Puntland lagu caddeeyo in hubkan ay qaadatayna, dabcan sida ay wax u socdaan waxba iska bedeli karaan. Dood kalea dhinaca kale taagan: ciidanka badda Soomaaliyeed markabkan ma soo badbaadin karaan, maadaama Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay ishayaan? Ciidankan badda Soomaaliyeed ee hadda dhismaha uu ku socdo, doonyaha la siiyey, hubka tirada badan haysta iyaguna oo hadda soo kobcaya, awood ma u leeyihiin in ay Puntland kasoo furaan ama kasoo fardaamiyaan hubkan iyo markabkan? Waa su-aal kaloo taagan. Dad badan oo sharciyada badda yaqaana oo aan siyaabo kala duwan oola hadalnay oo dabcan aan ogoleyn in idaacad ay soo fadhiistaan ama codkooda la maqlo, waxay leeyihiin Puntland waxaa loo aqoonsan karaa in ay tahay maamul burcadbadeed haddiiba markab ay aragtay halka uu socdo, waxa uu wado ay aragtay, xeebahooda kusoo dhowaaday, ciidankoodu ay qabteen markabkaas iyo hantida saaran iyo bini aadamka saaranba, waajib wuxuu ka saaran yahay, layidhi, Puntland in ay ammaankooda ilaaliso ayna xafido hantida halkaa taala. Haddaba markaad fiiriso warbaahinta Puntland iyo tan gaarka loo leeyahayba sida ay wax u wadaan, waxaa muuqanaysa ayaa laleeyahay xitaa in ay ciidamada Puntland heleen macluumaadyo kale oo dheeraad ah oo ku saabsan shixnadaha halkan saaran iyo meelaha loo kala waday, warqado caddaynaya. Marka taasi lama soo bandhigin, laakiin ciidanka Puntland inay gacanta ku hayaan ayaa muuqanaysa.